Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Somaliland. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Coldoon oo xabsiga Hargeysa ka baxsaday, rasaas nool nool oo laisku adeegsaday dagaal ka dhex socda iminka saldhigga weyn ee Hargeysa, Muuse Biixi oo kursiga laga tuurayo, wariyaal caana oo xabsiga la dhigay, xaalka Somaliland oo maanta loo sahlayo. Wararkii ugu dambeeyay dagaal ka soconaya jaalka magaalada Hargeysa ayaan ku eegaynaa warkeenan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horeyne Hargeysa. Maanta shaqaaqo weyn ayaa ka dhacday kadib markii weerar lagu qaaday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wararkaynu ka helayno Hargeysa ayaa sheegaya in rasaas culus laga dhex maqlayo ilaa iyo iminka gudaha xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Rasaasta oo si weyn looga maqlayo gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaar ka tirsan maxaabiista xabsiga ay gadoodeen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas, taasina ay keentay in ay israsaaseyn dhex maraysto iminka iyaga iyo ilaalada xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland ay isku hareereeyeen dhammaan jidadka ka soo baxa xabsiga si looga fogaado inay baxsadaan qaar ka tirsan maxaabiista oo weli ka dhex dagaalamaya gudaha jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Booliiska ayaa joojiyay socodka dadkii gaadiidka ee jidka u dhow xabsiga dhexe. Ilaa haddana si rasmi ah looma oga waxa ka socda gudaha xabsigaasi. Waxaa gaaray halkaasi ciidamada RRU-da, ciidamada booliiska iyo ciidanka asluubta. Sidoo kale waxaa goobta ku sugan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin. Waxaana la adkeeyay ammaanka saldhigga weyn ee Hargeysa. Ma jirto cid maxaabiis ah oo ilaa iyo hadda la ogaaday in ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen dagaalkaasi, marka laga reebo in ciidamadii ilaalinayay saldhigga weyn ama xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ay waxyeelo ba'an soo gaartay, sida xogta kala duwan ee la helayo ay tilmaamayso. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay tilmaamayaan in dagaalku weli uu soconayo, islamarkaana xaaladdu ay sii xumaanayso, iyadoo ciidamada amniguna ay iska caabin xoogan kala kulmayaan kooxaha maxaabiista ee ka dhex dagaalamaysa xabsiga jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale xaalka ayaa hadda isbedelaya, waxaana soo baxaya weerar kala duwan oo tilmaamaya weerarkaas iyo ujeedka laga lahaa intaba. Rasaasta ayaa hadda si weyn looga dhex maqlayaa gudaha xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Wararka imaanaya caasimadda Jamhuuriyadda iska dhaqda madaxbannaanida Somaliland ayaa sheegaya in rasaasta ay adeegsanayaan maxaabiista ay wax ku noqdeen dad fara badan oo ku sugnaa gudaha xabsiga iyo ilaaladii xabsigaasi. Wararka aynu ka helayno caasimadana waxay sheegayaan in weli ay socoto rasaasta jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo dhawaqa rasaasta laga maqlayo meelo kala duwan oo magaalada ah. Ilaa hadda ma jiro wax faahfaahin oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalkan ka dhacay gudaha ee Hargeysa. Sidoo kale ma jiro wax khasaaro ah ilaa iyo iminka maamulka Muuse Biixi ay si cad u shaaciyeen. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Somaliland oo markii hore xaaladeeda luusaha lahayd, mar kale waxay gelaysaa jahwareer kale oo siyaasadeed. Waxaa soo baxaya macluumaad iyo xogo kala duwan oo tilmaamaya in maxaabiis fara badan ay ka baxsadeen jeelka weyn ee magaalada Hargeysa kadib markii weerar toosa ay ku qaadeen ciidamada ilaalada ka hayay jeelka, oo ay u suurto gashay in maxaabiista qaarkood ay ka fakadaan jeelka. Waxaa soo baxaya macluumaad iyo warar kala duwan oo sheegaya in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ka baxsaday jeelka weyn ee Hargeysa, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Ilaa 20 maxbuus oo uu ku jiro Cabdimaalig ayaa hadda la xaqiijiyey inay ka baxsadeen jeelka magaalada Hargeysa, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Sidoo kale wararka waxa ay tilmaamayaan in maamulka Muuse Biixi uu anfariir iyo dhagafaar ay ku noqotay in uu dagaal ka dhex qarxo gudihii ee xabsiga magaaladaasi. Weli rasaas ayaa ka socota gudaha xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Goobjoogayaal ayaa u xaqiijiyey dhanka wararka in xabsiga gudihiisa ay ku dhex dagaalamayaan maxaabiista iyo ilaalada jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxaa jira maamulka Muuse Biixi Cabdi in uu xabsiga dhigay saacadihii ugu dambeeyey wariyaal iyo dad kale oo caan ah, kuwaas oo siyaabo kala duwan lagu eedeynayo inay baahiyeen dagaalkaasi. Xasan Galaydh ayaa ka mid ah wariyaasha xabsiga loo taxaabay kadib markii la sheegay in uu waraysi siiyey BBC da oo uga warramayay dagaalka magaalada Hargeysa.
Taasina ay si weyn uga carootay maamulka Hargeysa ee Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana xabsiga loo taxaabay hadda Xasan Galaydh iyo wariyaal kale iyo shakhsiyaad kale oo caan ah, sida hadda xogta kala duwan aan ka helin Hargeysa ay tilmaamayaan. Ilaa iyo iminka howlgalku wuu soconayaa, mana jirto wax tallaabo ah oo laamaha amnigu ay u qaadeen soo badbaadinta maxaabiista kale ee weli ku xaniban gudaha iyo kuwa dagaalamaya oo la kala saari la'yahay, iyadoo xaalkana uu sii xumaanayo. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilandna mar kale ay gelayso jawi aan wanaagsanayn, xilli kacdoon Muuse Biixi kalena uu ka qarxay deegaano badan oo ka tirsan maamulka Somaliland. Haddana maanta jeelkii ugu weynaa ee Hargeysa lagu dhex dagaalamayo oo la xasuuqay ciidamadii ammaanka ee maamulka Somaliland. Sidoo kale hadda waxaa soconaysa xogo iyo macluumaad kala duwan oo soo baxaya, kuwaasoo tilmaamaya in la diyaariyey qorasho Muuse Biixi kursiga looga tuurayo, maadaama uu ku fashilmay kasii talinta maamulka Somaliland, islamarkaana uu yahay keligii taliya aan aqoon habka dawliga ah ee maamulka iyo waxa dowladii ay tahay. Siyaasiyiin fara badan iyo shacabka Somaliland gebi ahaantoodba waxa ay ka dheregsan yihiin inuu fashilmay maamulka Muuse Biixi Cabdi, waxaana qaarkood ay si weyn u dalbanayaan inuu iscasilo Muuse Biixi, maadaama uu yahay madaxweyne fashilmay oo aan lahayn siyaasad wax kala maareyn karta dalkii, dadkana meel xun ama haadaan ka sii ridaya. Qorshahan waxa uu noqonayaa kii seefta lala mari lahaa Muuse Biixi oo xilkiisa uu ku waayi lahaa. Marka la fiiriyo dhowr dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay Hargeysa iyo Somalilandba, dhacdadan lagu weeraray xabsiga weyn ee Hargeysa waxa ay fashil weyn iyo wejigabaxay ku tahay maamulka Muuse Biixi Cabdi oo min siyaasad, amni iyo dhaqaale ahaan u fashilmaya. Waxaana suuragal ah in Muuse Biixi Cabdi uu shaqadiisa ku waayo in uu kasii taliyo maamulka Somaliland, islamarkaana xilka laga tuuro. Dhaqdhaqaaqyo waaweyn, guux dadweyne iyo hadalhayn badan ee ka jira Somaliland, taasi oo la xiriirta in kacdoon dadweyne lagu abuurayay Muuse Biixi, banaanbaxyo waaweyn ay ka dhici doonaan magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco maalmaha soo aadan, kuwaasoo looga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi iyo inuu sii maamulo maamulka Somaliland, maadaama uu ku fashilmay in uu isku hayo shacabka iyo sidoo kale dadka siyaasiyiinta aragtida kala duwan leh ee ku dhaqan Hargeysa. Saacadihii ugu dambeeyey ee weerarka Hargeysana waxaa xabsiga loo taxaabay ilaa 8 qofood oo wariyaal iyo dad shacaba isugu jira, kuwaas oo intooda badan baahinayay dagaal ka soconaya jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale ciidamada booliiska ee Somaliland waxay xabsiga dhigeen 4 suxufi oo ka howlgala Hargeysa, oo ay ku jiraan wariyaasha VOA da iyo BBC da uga soo warrama magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo Muuse Biixi uu ka dhiganayo qiil inay iyagu faafiyeen dagaalka oo uusan wax weyn baahaynba dagaalka jeelka Hargeysa ka dhacay, ayna bumbuuniyeen wariyaasha, oo cudurdaar uu ka dhiganayaa in warar aan jirin ay ku baahiyeen warbaahinta. Hase yeeshee lama qarin karo wax cad oo dadku ay wada jeedaan. Wuu fashilmay Biixi, wuu fashilmay maamulkiisa, wuuna ku fashilmay amnigii iyo dhaqaalaha. Xaalka Hargeysana weli waa cakiran yahay, howlaha ee xabsiga dhexena way istaageen gebi ahaan, difaac ayaa lagu kala jiraa, ciidamo gurmud ayaa la sugayaa. Hargeysa mar kale waa ay ololeysaa. Guud ahaan saaxiibka wararkii ugu dambeeyay xaaladda Somaliland, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.